Dadaallo xooggan oo ay isku hortaagayso safarka Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo magaalada Laascaanood ayay Somaliland wadaa, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda uu kaga jiro dagaal diblomaasiyadeed oo waddanka Maraykanka loo dhex marayo in gebi ahaanba Villa Soomaaliya laga xanibo safarkan ay qorshaynayso maalmaha soo socda inuu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimaado magaalada Laascaanood ee Somaliland. Haddaba maxaa ka hirgalay dadaaladii ay Somaliland waday saacadihii ugu dambeeyey? Maxayse yihiin sababaha dib u dhigay socdaalkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku iman lahaa Laascaanood? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Bakaal oo ku sugan waddanka Maraykanka sida oo kalena wada tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waxtar leh ayaa waxa uu kula magaala bixinayay madaxda waddankaasi ee kala duwan, iyadoo uu dhex marinayay fariimo diblomaasiyadeed oo Somaliland ka socda, sida oo kalena ka soo qaadayay doonisaha iyo damacyada ay doonayso Washington inay Hargeysa kaga bedelato aqoonsi caalami ah. Wasiirka oo in muddo ah halkaasi ku sugnaa, safarkiisana aan hore loo sii shaacin, ayaa guulo waaweyn gaadhay sida uu horeba u sheegay, iyadoo ay Somaliland ka codsatay Maraykanka inuu cadaadis ku saaro Villa Soomaaliya inaanay qaadinin tallaabada ay Laascaanood ugu soo safarsiinayso ra'iisul wasaaraheeda Xamse Cabdi Barre. Wasiirka ayaana mas'uuliyiin kala duwan la kulmay, waxaana uu kala hadlay arrimaha diblomaasiyadda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka Washington iyo Hargeysa oo sannadihii ugu dambeeyey soo fiicnaanayay. Bakaal oo bilaabay guluf diblomaasiyadeed oo geediga booqashada ah ee Xamse Cabdi Barre ka dhan ah ayaa ilaa iyo hadda aan wax najiito iyo guulo la taaban karo gaadhin inta la og yahay, balse ilo wareedyada Xogogaal heshay ayaa sheegaya in uu sii socdo tallaabooyinka iyo dadaalka ay Somaliland ku doonayso safarkan in guluf la'aan lagu baajiyo ama iyadoo aan gacmaha laysula tegin. Diblomaasiyadda iyo dadaalada aamusan ee ay waddo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirana waxa ay keeneen, sida ilo wareedyo hoose Xogogaal u sheegeen, in safarkaasi oo qorshaysnaa inuu 10-kii bisha kasoo dego magaalada Laascaanood uu dib u dhacay, taasi oo ay ilo wareedyo kala duwani kasoo baxayaan wakhtiga kale ee uu qorshaysan yahay, inkastoo ay wararka qaar sheegayaan inuu Isniinta soo bixi doono oo iman doono magaalada Laascaanood oo ay 3 casho uun inaga xigaan, balse xog rasmiya lagama hayo. Waxaase la ogyahay inuu safarkaasi ka baaqsaday 10-ka bisha afraad oo maanta ahayd. Laba qodob ayaana dib u dhaca Xamse socdaalkiisa keenay, sida ilawareedyadu ay intaasi ku darayaan, waxaana kow ka ah ismaandhaaf iyo murug xooggan oo ka taagan magaalada Laascaanood iyo labada dhinac ee uu safarkani u kala gooshayo, iyadoo Villa Soomaaliya soo jeedisay si ay indhaha caalamka isaga jeediso in maxaabiista Somaliland la sii daayo oo ay ooda ka qaadaan jabhadda magaalada Laascaanood. Hase yeeshee arrintaasi ay ganafka ku dhufteen Villa Soomaaliyana caalamka ayaa haatan cadaadis xooggan ku haya, iyada oo aan loo ogolayn dhaqdhaqaaqyo dhalin kara rabshado amase dagaallo hor leh. Inkasta oo uu dano kale leeyahay, waxaa lagu sharciyeyn lahaa safarka ra'iisul wasaaraha inuu heshiisiinayo Somaliland iyo jabhadda magaalada Laascaanood, maxaabiistana u kala wareejinayay, oo halkaasi uu ka waday nidaam iyo hab dhexdhexaadin ah oo isku soo dhoweynaya dhinacyada, balse qorshahaasi ayaanay ilaa iyo haatan labada dhinac isku fahmin, waana qodobka koowaad ee safarkan dib uga dhigay wakhtigii loo qorsheeyey. Qodobka labaad ayaa ah dadaallo xooggan oo ay saacadihii ugu dambeysay Somaliland samaynaysay ilaa iyo haddana sii wado, kuwaasi oo ay ku doonayso in safarkani aanu kasoo bixin magaalada Muqdisho. Wixii wararahee kasoo kordhana waxa aynu kusoo qaadanaynaa warbixinaheena soo aadan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.